Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. War deg dega: arrintii gobolka Sanaag ayaa weji cusub oo lama filaana caawa yeelatay, iyadoo waxgaradkii, isimadii, suldaanadii ugu magaca weynaa gobolkan ay toos ula safteen Puntland. Yaa ka mida, ma garanaysaa? Suldaan Siciid ayaa hoggaan u ah. Qoraalkan dheer oo fariin culus loogu diray SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ayay soo saareen, saaxiibayaal, iyagoo dhammaystiran. Qodobada la dul istaagay, dalabka la hordhigay Khaatumo iyo dowladda iyo warkan soo baxa ayaan, saaxiibayaal, idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a: reer Khaatumow, ha ka shaqaynina inuu dagaal beeleed dhex maro beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxa aad danaynaysaan waa in geeljirayaashu isbireeyaan. Ilma adeerayaalow, haddii aad wax noqonaysaan idinma daba joogno, haddii aadan wax noqonayninna idinma faragelinayno. Sida ayaa leh, waxaa leh Wasiir Hodan Siciid oo afka furata. Iyana gabadhan oo iyana fariin u dirta Puntland ama SSC Khaatumo ayaan, saaxiibayaal, sidoo kale soo gudbinaynaa. Waa sidee xaaladda gobolku? Wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan ayaa, saaxiibayaal, si guud u dulmari doonaa, balse ugu horrayntii adiga aragtidaada ka dhiibo. Maxay ka dhigan tahay in dadkii ugu magaca weynaa ee ka soo jeeda gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid ay taageereen Puntland, islamarkaana ay fariintan ashtakada ah u direen dowladda dhexe iyo SSC Khaatumo? Maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Muuqaalka like saar oo share garee, halkanna ku soo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, warkii hore war soo dhaaf. War cusub ayaa soo baxay, kaasi oo ay u muuqato inuu dhinac u ridi karo gobolka Sanaag masiirkiisa iyo isqabqabsigii wakhtiyadii ugu dambeeyey ka taagnaa. Waxaa warkaa dheer ee qoraalka ah ee warqadda ah si wada jira u soo saaray isimada dhaqanka gobollada Sanaag iyo Highland, iyagoo fariin cad ugu diray isimada iyo maamulka SSC Khaatumo. Fariintan ayaa waxaa waa macnaha ugu weyn ee xambaarsan tahay uu yahay in isimadan ay sheegeen in gobolka Sanaag uu toos uga mid yahay Puntland, ilaa iyo haddana meel loo kala tegay aysan jirin. Waxaana fariin culus loo diray SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka. Waxaa warqadan ku saxiixan, islamarkaana mas-uuliyiinta ku saxiixan ka mid ah Suldaan Siciid. Arrintan oo ka dhigan in SSC iyo dowladdii dhexe iyo saaxiibadii la socdayba dhabarka laga toogtay, Puntlandna ay halkan taageero weyn ku heshay. Haddaba warqadan iyo qodobada la soo saaray, war-saxaafadeedka isimada soo jireenka ah ee hadda soo baxay ayaa lagu yidhi, yacni isimadan la aqoonsan yahay ee gobolkan matale ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen lagu yidhi: gobollada Sanaag iyo Highland waxay ka mid yihiin Puntland, mana jiraan wax isbeddelay. Labo, waxaanu caddaynaynaa in aanu jirin shir siyaasadeed oo aanu go'aan ka soo saarnay. Labo ama saddex, waxaanu isimada Khaatumo iyo maamulkooda u caddaynaynaa in aanay jirin cid wakiil ka ah Sanaag iyo Highland oo aanu u dirnay shirka Laascaanood, qaybna kama nihin wax kasta oo ka soo baxa. Afar, waxaanu isimada walaalaha ama walaalahayna ee Siciid Harti ka dalbanaynaa in ay raaligelin buuxda ka bixiyaan faragelinta beelaha Sanaag iyo Highland. Shan, beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa in aanu jirin shir aan yeelannay iyo maamul dhisid cusub oo aanu cid la galnay ama aan la gelayno. Iyo qodobka toddobaad oo ah, ama qodobka lixaad oo ah, dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa in ay qabato wixii loo doortay, kana fogaato isku dirka beelaha walaalaha ah iyo deriska. Warku waa cad yahay. Qoraalkaas ayaana soo baxay, iyadoo qoraalkan ama suldaanada ku saxiixan halkan haddii aan fiirinno, yacni laga xusi karo oo uu ugu wen yahay Suldaan Siciid oo ah suldaankii guud ee beelaha Warsangeli. Warqaddan waxaa ku saxiixan, sida yacni halkaa aan ka arki karno, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire. Waxaa sidoo kale ku saxiixan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan. Sidoo kale Islaam Xuseen, waa Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan ayaa halkan ku saxiixan. Sidoo kale Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim Maakhiri ayaa halkan ku saxiixan. Sidoo kalena Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid ayaa halkan ku saxiixan. Warkaa waa dilan yahay. Waxay ka dhigan tahay waxgaradkii iyo suldaanadii beeshan inay yidhaahdeen waxa ka socda Laascaanood iyo dadkan ordaya shuqul iyo shaqo kuma lihin, inagu Puntland aan nahay. Arrintaas ayay mowqifkooda ku caddeeyeen. Adiga sidee ayay kula tahay? Wixii ku soo kordha arrintan iyo falcelinta ka timaada, saaxiibayaal, gadaal ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, waxaa afka furatay Wasiir Hodan Siciid, iyada oo fariintan kulul u dirtay beelaha ama beesha Dhulbahante iyo sidoo kale guud ahaan SSC Khaatumo.
Nimankaa Dhulbahante, ilma adeerayaalo, haddaa wax noqonaysaanna annagu idinma daba joogno.
Haddaydin wax noqonayna, annagu idima faragelinayno. Isimada iyo cuqaasha iyo dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay, aamuskiinnu yuu soo dedejin dagaal beeleed oo Warsangeliya Dhulbahanta ah ka dhex abuurtaan. Yuu soo dedejin wiilasha geeljirayaasha inay iska kembireeyaan. Warsangeli taariikh buu leeyahay, magac buu leeyahay, dad meel loogu hagaago weeye. 30 sano Somaliland oo dowlad ah oo si walba noo faragelisay, taa ka dhulan leenahay may qaadan taariikhda. Tuulo Warsangeli leeyahayna intaa u joogay intii iga horraysay lagama kicin oo dagaal laguma gelin, markii laga reebo dagaaladii hore magaaladan joogno ka dhacay oo kaasna beela ahaa. Laakiin iyaga waxaan leeyahay, intiina waxgaradka oo caqliga leh, siyaasi annaga ma rabno inaan la sheekaysano. Intiina caqliga leh, ninka siyaasiga oo musharaxa indho iyo dhogolo midna ma leh. Maanta halkan waxaynu isugu nimi, annagana socodkayaga aan gobolkan u nimi ahaa dadkii iyo deegaankii odayaashii, bal inaan u tagno, iswaraysanno, taladooda iyo xaaladaha soo cusboonaadayna aan wax meel iskaga ogaano. Waa ku faraxsannahay run ahaantii dadka wacyigooda iyo garashadooda iyo ilaalintooda iyo si qiyamkooda iyo sharafkooda iyo dhulkooda u ilaashanayaan. Afkaarihii iyo hadaladii iyo dadka kulamadii aan Baran kusoo aragnay iyo kuwa Xiingalool ku aragnay iyo kuwa deegaanada kale laga sheegayaba, waa ku faraxsannahay inay isku mid yihiin. Run ahaantii nimanka walaalaheenna oo hadda wax deegaankan kusoo kordhay aan iyaga ahayn ma jirto oo reer Khaatumo. Waxaan rabnaa odayaasha iyo dhaqanka iyo isimada waa uga mahad celinaya gobolkan Sanaag. Run ahaantii waxa waardiyo 30 sano laga ahaa siyaasiyiin bay ahaayeen. Siyaasiyiintaasna cid kale maa, waa annaga. Kuwayga halka jooga ha noqoto ama kuwo kale ha noqotee, abwaanba waa xildhibaan baarlamaanka Puntland ka tirsan, markii horena guddoomiyaha iyagii buu ahaa oo uuna hogaaminayay. Odayaasha waxaan aada ugu faraxsanahay, siyaasiyiinta iyadu waa garbarrato, maalinba meeshii dab ka baxaan taagannahay. Dhulkan, deegaankan iyo gobolkan Sanaag waxaa halkaas soo gaarsiiyey oo sharafkiisa iyo qiyamkiisa ilaaliyey waa isin iyo nabadoon iyo oday. Somaliland 30 sanana sheeganaysa, dhul nagama aadin. Meesha ay walaalaheen dhulkoodii qabsadeen oo ka qaateen oo intaasoo qof in la soo celiyo dhulkii naftoodu ay ku baxday. Annaga gobolkan Sanaag siyaasi boorso wata Somaliland waa naga aaday, laakiin dhul nagama aadin. Waxa intaas mahaddeeda iska leh annaga maahan, waa odayaasha iyo isimada oo haddeerna intii timi war cad siiyey. Baran markay qolyahaasu yimaadeen waxaa lagu yidhi: "Nimayow, nimankaad ka timaadeen soo iyagu wax ma rabaan? Haa, annaga gawaarina la saari maayo. Iyagu intay yimaadaan oo gawaari soo raacaan Warsangeli ha u yimaadeenoo waxa weydiisteen, markaa waa ka tashanaynaa." Dhulbahante intaa Ilaahay ma solonsiin. Waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen beed Warsangelina u yimaadaanoo dhahan tolow, waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen ba ahaayeen. Run ahaantii anu markaa arko intaas inaysan marinna, waxaa ii muuqataa Warsangeli inaysan rabine cid ay warqad ku saxiixdaan inay rabaan, dhul ay warqad ku saxiixdaan inay rabaan. Waxaan rabaa idinka laydiin warrami maayo oo idinkaa noo warramay oo annagii idinka idiin nimi, idinkaana jaheeyey, idinkaa noo warramay. Waxaan rabaa inaan u sheego nimankaa Dhulbahante: ilma adeerayaalo, haddaa wax noqonaysaanna annagu idima daba joogno, haddaydin wax noqonayna annagu idima faragelinayno. Isimada iyo cuqaasha iyo dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay, aamuskiinnu yuu soo dedejin dagaal beeleed oo Warsangeliya Dhulbahante ah ka dhex abuurtaan. Yuu soo dedejin wiilasha geeljirayaasha inay iska kembireeyaan. Warsangeli taariikh buu leeyahay, magac buu leeyahay, dad meel loogu hagaago weeye. 30 sano Somaliland oo dowlad ah oo si walba noo faragelisay, taa ka dhulan leenahay may qaadan taariikhda. Tuulo Warsangeli leeyahayna intaa u joogay intii iga horraysay lagama kicin oo dagaal laguma gelin, markii laga reebo dagaaladii hore magaaladan joogno ka dhacay oo kaasna beela ahaa. Laakiin iyaga waxaan leeyahay, intiina waxgaradka oo caqliga leh, siyaasi annaga ma rabno inaan la sheekaysano. Intiina caqliga leh, ninka siyaasiga oo musharaxa indho iyo dhogolo midna ma leh. Firdhiya maanta marxaladaasu maraya, mana rabo in lala hadlo, waqti lagu lumiyo. Campaign buu ku jiraa, waa musharax.
Sifo kastuu wax ku helayuu raadinayaa, isaga waxba kama gelin masiirka dadkan iyo dadkan inay islaayaan. Odayaasha Khaatumo waxaan leeyahay, isimada ah, garaadada ah, maalintaad qayladhaanta soo dirteen waa iskiin garab taagnay. Wiilalaan curan baa Laascaana nagaga aasan. Ma ahayn in laga soo abaabulo in dadkan walaalaha oo wada dhashay oo Dhulbahante iyo Warsangeli dhibaato la dhex dhigo. Laascaana meesha maanta ka filayna maahan. Aamuskiinu yuu soo dedejin dagaal beeleed, yuu soo dedejin geeljiruhu inuu iska kembireeyo. Waxaa idinka rabnaa jawaab cad oo degdega. Odayaashayadu waad haystaan, isimadayadii warkooda waad haystaan, taleefon waynu ku wada hadalnay, waxaynoo kala qarsoon ma jiraan. Haddaad aamustaan oo firdhiyo waddanka kusii daysaan, hadhow magta iyo dhibaatada iyo dhiigga yimaada qayb baad ka noqonaysaan idinku koofiyadihiina sita. Marka arrintaas waxaa idin leeyahay kawaantooba odayaasha iyo dadka deegaanka. Halka midaan leeyahay, horta waxaa noo bannaan oo keliya inaan idiin mahad celino. Anugu 100% waa ku faraxsanahay, waana idinku taageersanahay. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta saaxiibadaya inay hadhow dhahaan waa horar baad naga dhigtay. Waa idinku faraxsanahay. Siyaasiyiinta Warsangeli waa garab rarato inaad dalkan iyo deegaankan saa uga ilaalin jirteen uga ilaalisaan. Waxba kuma aha abwaan baa maanta halkaa maray oo xildhibaan Puntland ah oo shalay intuu Xingalool idinku yimaado lahaa halka lama soo geli karo. Marka maanta inuu indhoo soo baxo Laascaana aada, tusaale asagaa noogu filan, tusaale isagaa noogu filan dhammaantay. Waa yacni marxaladda marka aan ku jirno, qofka siyaasiga Soomaaliyeed marxaladda marka uu ku jira xukunta, masiir ma xukumo, manfac dambe ma xukumo, dal iyo deegaan iyo dad ma xukumaan, marxaladda uu ku jira xukunta. Marka aad baa idinka mahad celinayaa.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, gabadhan ayaa iyana fariin kala dirtay iyadoo la hadashay dhinacyo badan.
U dhexdhig sidaa markaa u dhexdhigtay, waxaad tirahdaa isku dhegi oga masiil dhalayba. Marka Dhulbahanta waa noocaa ama runta inii sheegaya, dad baa dad u qabee. Dhulbahanta waa siil dhalay, marba dhinac u raacayo walbana akoonkeeday furaysaa, aakana way iibsan kardhaa, biakana way iibsanaysaa. Gaari aad leedihiin iyo risaaqada aad leedihiin halkaa inay iniin maraan waa habeenkii xalay ahaa oo tagay. Go-aankaasna gabdhaha Puntland baa soo gaaray meesha ay joogaan. Puntlandna kama maarmi kadhido furuudka hadda nuugaysid, hadday hub noqotay, hadday shidaal noqotay, hadday noqotay, Puntland buu kaaga degaa kaagana maraa. Isaaq kuuma soo dhiibo, Xasan Barafna kuuma dhiibo. Taa marka hore caqligaaga gasho, taasna tashi baa lagaaga yeelanayaayo, adaa dixiriga sanka ka gufanaya marka intaas lagaa celiyo. Sayaro loo bixiyeyna ma aqaane, gabara wiil aan wiilkaa wiil habaryar u nahay weeye, maba aana dhalin anagu. Cumar Maxamuud baa lagu sheega, ma aha Puntlandna ma imaan kadhaan. Adiga iyo Sanyara waa isku mid baatiin, laba reer abti loo yahaa tidi. Anaa hadeer kuu sheegayo, laba reer abti loo yahaa tidi. Adnaga wiil gabar Ciise Maxamed oo reer Samataraa ku dhashay, asagana reer Islaana, asagana waxaa dhashay gabar Cumar Maxamuud oo Maxamed Cumara. Cali Xooshow, Fiqu wuxuu ku lahaa Puntland farafare waa kaa haynaa, mise wiil reer abti loo yahay baa tahayo kuma xumid. Wiil reer abti leeyahay haddaan Puntland nahay kuma saqajaano. Dee farafareynta maxaad nooga qaadaysaa, Cali Xoosh? Dalkaagii inaadeer, dalkaagii adigu aa lahayd baa kasoo degi laada. Daan waxaan ka imid Calmis, been kuuma sheegayo, waa soo dagaalama, haddana waa ku noqonayaa. Wixii soo farafareeyana la taagan baana. Intaas buu ku caqli qaado Xasan Baraf. Caqli hadduu leeyahay, ilmaha ooyayo buu dhulkoodu dana. Puntland maata cayrsanaysa ma aragta. Isimadan waxaan dhahayaa duubkiini dib ugu soo noqda. Siyaasi baa wada gashayna, duubkiini dib ugu noqda. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan ku duubayaa dhowr qodob aan dulqaadkeeda yeelan waayey. Waxaan dhahayaa reerka tolkaya dariska aan nahay oo shalaa hiilka iyo hoyga iyo maalka iyo mucigaba ag dhignay baa hadalla kasoo yaryeerayaa cadowga Puntland kow noqday. Marka hore waxaa jiri jira baa layihi Soomaalidii hore jiri jidhay, hadda Soomaali ma jidhay. Soomaalidii horeo xalaasha waxaa jiri jidhay nin meel cidlaa intuu degay naagtiisi umuliyey. Markuu umuliyey oo joogay, cidna lama joogin oo kala dhigay, gabadhi way 40 baxda. Hadday 40 baxday, xeerka laga yaqaanay dumarka markuu 40 baxo odageeda inuu maaragtay la guri galo oo la haasaawo baa la oqoon jiray. Wiilka gabadha wuu la haasaawi waaye. Hooyadeed bay u tagtay, waxay ku tiri: "Hooyo, ninku waa i dhaliyey, waxaan garan waayey, wuuna macnaha 2 bilood baana maraya." Waxay tiri: "Soor hooyo kari, markaa soortaa karisid Qaadad daan mulaasa hadda la isticmaalo lama isticmaali jiro, wax qori la dhahay la isticmaali jiray. Saas u dhex dhig. Sidaa markaa u dhex dhigtay, waxaad tirahdaa isku dhegi og ama siil dhalayba. Marka Dhulbahanta waa noocaa ama runta inii sheegaya, dad baa dad u qabee. Dhulbahanta waa siil dhalay, marba dhinac u raacayo. Waa maxay Dhulbahante? Majeerteen hooy maal iyo mood wuxuu lahaa ayuu duldhiga. Guushu maanta taagan yahana Majeerteen baa iskale, ma laha Dhulbahante. Waxaa xigto Majeerteen aana weligaya maqal, intaasaan leeka 80kii baan maraya, weliga Majeerteen aana maqal baan Dhulbahanta ku arka u yimid oo maal u wado. Marka Dhulbahanta taasaan dhahaya siil dhalay baa tahay, marba dhinacaa rabti u raaco. Puntlandna kama maarmi kadhido furuudka hadda nuugaysid, hadday hub noqotay, hadday shidaal noqotay, hadday noqotay, Puntland buu kaaga degaa kaagana maraa. Isaaq kuuma soo dhiibo, Xasan Barafna kuuma dhiibo. Taa marka hore caqligaaga gasho, taasna tashi baa lagaaga yeelanayaayo. Adaa dixiriga sanka ka gufanaya marka intaas lagaa celiyo. Dekadana adaa lacagta ka cuno, ciidanka yagu kama cuno, jajaban oo burbursan oo meel walba noo maro. Jiidda ragga kuugu jirana doolarka yagay cunaan, mushaarka Puntland bay cunaan. Haddaan ka xirnana ooday soo jabsanayaan. Waxba cid kuu dagaalamaysa ma jidho. Firdhiye, run baanu kuu sheegaynaaye, ama futo dhaq ama Xasan Baraf keen ama dabadaada keen. Marka Dhulbaante waa laga tashanayaa. Haddaa caada qaato barateen Puntland u dhashay oo futada inii wada dhaqayo, dumarka inii soo jeensanayo, naag walbana akoonkeeday furaysaa, aakana way iibsan kardhaa, biakana way iibsanaysaa. Gaari aad leedihiin iyo risaaqada aad leedihiin halkaa inay inii maraan waa habeenkii xalay ahaa oo tegay. Go-aankaasna gabdhaha Puntland baa soo gaaray. Meesha ay joogaan go-aan bay ku soo gaaraan inaan isku kiinmiinayno. Markaad magan aad noqotaanna, markaasna aan tolnimadii fiirisaan. Waxaa xigto oo aan ku darayaa baarlamaanka wiilka ahaan jirayoo Warsangeli oo hadda mooday habar yaroo tuuto xiratay oo marba meel taagan, haddana weliba xildhibaana. Xildhibaanka aad ku hadda baarlamaanka aad ku ordaysid waa kaa in adeerkaa ka qaaday oo futada u dhaqaysay maalintii horeba. Kaad ka qaaday oo maalintii horeba lagaaga qaaday in adeerkaabu ahaa, kaa hadda u socotidna in adeerkaa wey. Ma garateen? Ama futada salaax ama ha salaaxna, Warsangeli waa Warsangeli, ama ha yaraado ama ha badnaado, Warsangeli waa Warsangeli. Warsangeligana waxaan dhahaynaa kan baarlamanka haysta hadda, waxaan dhahaynaa usoo taagana, usoo fiirinaynaa meel xuquuq baad Puntland ku leedahay, xuquuqdaada meel saar. Annaga ayaa naloo soo kortagina. Siciidanina waa madaxweynaha dalka ugu sarreeyo. Wallaahi anoo dumar ah hadeer oo nusqaan ah oo yariis ah, inaan haddii bilyan la ii dhiibo, bilyan oo Dani cay la i dhaho, aan caayan. Waa maxay? Anay dib iigu soo noqonaysaa. Waa tolka, waa madaxweynahaygii, mana caayan, mana caayi doono. Afkayguna ma kara inaan wax caayo. Waxaa xigto Puntland wiilasha u dhashay oo gabdhuhu ka fiican yihiin oo ka wanaagsan yihiin, oo Xasan Baraf $100 u diyaarinayo oo dalkooda ku burburinayo oo hooyadiis ku burburinayo oo habaryeerta ku burburinayo oo waayeelkiisa ku burburinayo. Yaa waxaa kaga quusataa tii ka dhacday Garowe, dadkii ku agoomatoobay oo ka rajoobay baa weli la dhayi la'ya. Wiilasha Puntland u dhashayna waxaan dhahayaa meel kasta ha joogaan, ama Mudug ha joogaan, ama Nugaal ha joogaan, ama Bari ha joogaan, ama Karkaar ha joogaan, isku mid weeye Puntland. Waxaad yeelateen, waxaad noqoteen barbaa xamdaa, barbaa ina xamdaa. Anaa hadeer ini leh barbaa ina xamdaa. Waa maxay? $100 baad ku shaqaysa, $100na dalkaaga hodankaabaa kaaga macaan. Kuwa jiida galay oo baaba-ay oo hoogay oo balanbalay oo ilaa hadda ku jiro kama fiicnid, waa kula mid. Marka haddii aad xabad khamraa iyo aad siisatay mijinqaada dalkaaga, markood adaa ba-ay, cidna waxba maada yeelin. Beri ka maalin haddii Puntland lacalaba wax gaaraan, waxa loo socdo waa adiga, biyaha lagugu dhaansanayaa. Taas marka hore caqliga maskaxdaada geli. Waxaa xigto wiil Sanyare laleeya. Anuu Sanyaro ma aqaane, goor uu Sanyaro loo bixiyeyna ma aqaane. Gabara wiil aan wiilkaa wiil habaryar u nahay weeye, maba aana dhalin anagu. Cumar Maxamuud baa lagu sheega, ma aha. Waa gabar aan dhalnayba, gabar aan habaryar baan u nahay, gabara ilma adeernaha baan dhashay, umana dhalan beesha Cumar Maxamuud. Qofkii dhaho beesha Cumar Maxamuud wuu u dhashana wuu khaldanya, ma u dhalan beesha Cumar Maxamuud. Habaryar baan u nahay, habaryar baan u nahay. Anaa kuu sheegaya, habaryar baa anaaba in adeertay dhashay. Yaa Lehelow baa lala dhihi jiray magaciisa. Goorta magacan loo yeelay anigu waan garan waaye. Yaa Siciidanina asagaa wiil abti u yahay soo dhisay soona taagay.
Magacna u yeelay. Marka waxaan dhahayaa Sanyare, habar ile helowgaagii baa dib ugu noqonaysaa, Xasan Barafna wuu dhacayaa. Waxaa soo haray wiilka la dhaho Calaxoosh. Dalkaagii inaadeer, dalkaagii adigu aa lahayd baa ka soo degi laada. Marka hore waxaa caqli lagu yeeshaa kaad u dhalatay baad ka soo degi laada. Markaa kaaga ka soo degtid dantaada markaa aqoon taadii baa ka degi laada. Ereygu ninka Hawiye ku yiri shalayna bal isdareemoo intaa maskaxdaada ka shaqaysa, bal ereygu keliya uu ku yiri dareen maskaxdaada taas gareeyo dareen. Puntlandna ma imaan kadhaan. Adiga iyo Sanyara waa isku mid baatiin, laba reer abti loo yahaa tidi. Anaa hadeer kuu sheegayo, laba reer abti loo yahaa tidi. Adnaga wi gabar Ciise Maxamed oo reer Samataraa ku dhashay, asagana reer Islaana, asagana waxaa dhashay gabar Cumar Maxamuud oo Maxamed Cumara. Reer abti baa labadiinaba layniiya. Waa maxay dalka haddaa u dhalateen? Waxyaalaha arkay kumina hadasheen, afkiinana kama keenteen, damiirna qof lehna ma keeni karo. Anoo naagaan keeni karin, bilyan haddii la ii dhiba, bilyan anaa damiirkayga aana keeni karin. Siciidani baa ina soo sharaxay, adna islaamkaa kusoo sharaxay oo ku qaymeeyey. Qaymihii islaamkana meel baa kaga dhacda. Isimadan waxaan dhahayaa duubkiini dib ugu soo noqda. Siyaasi baa wada gashayna, duubkiini dib ugu noqda. Cali Xooshow, Fiqu wuxuu ku lahaa Puntland farafaree waa kaa haynaa, mise wiil reer abti loo yahay baa tahayo kuma xumid. Wiil reer abti leeyahay haddaan Puntland nahay kuma saqajaano. Dee farafareynta maxaad nooga qaadaysaa? Habar iyo gabar iyo oday iyo wiil isku mir baan taagana. Gabdhaha iyagii baaba hadda heegaysan. Nawdaan waxaan ka imid Calmis, been kuuma sheegayo, waa soo dagaalama, haddana waa ku noqonayaa. Wixii soo farafareeyana la taagan baana. Waxa gabar Puntland u dhalatana waxaan ka codsanayaa, meesha doonto joog, tuulo joog, magaalo joog, meel walba joog, waxaan codsanayaa yaa inay hal fara noqoto oo Puntland cadow bay yeelatay. Sokeeyihii baa cadow nagu noqday, bal shisheeyihii maxaa moodaa? Sokeeyihaan shala u guntanaa, sariir baan saarnaa, sariir Dhulbaante markii la weerarayay waa lay qaada, gaaraa laygu qaada, Dhulbaantena u ooyay, Majeerteenoo rogmada leh. Maantana farafaraynta Puntland bay ku yaacayaan. Marka waxaan dhahayaa dadka reer abtiga loo yahayna, waxaan dhahayaa Sanyaro ninka la leeyahay waa reer abti baa loo yahay, ninka la dhaho Cali Xoshna reer abti baa loo yahay. Waxaa la dhahayaa Puntland waxba kama qaadaysaan, wiilal reer abti loo yahay. Aakhir gurigiinii baa kusoo noqotay, hooyadii naaskeedii baa kusoo noqonaysaa. Xasan Barafnimo wadayo. Xasan Baraf caqli hadduu leeyahay, gabdhaha iyo ciyaalka iyo agoonta buu dhulkooda u dayn lahaa. Intaas buu ku caqli qaado. Xasan Baraf caqli hadduu leeyahay, ilmaha ooyayo buu dhulkooda u dayn. Puntland maato cayrsanaysa ma aragta, Puntland maato uu fiirinaysa ma aragta. Puntland waa hal fara, waa hal fara. Macaaradkeeda inta macaaradka nagu ahna yaa oo caadaqaatadaana barbaa xamdaah. Anaa hadeer la taagan barbaa xamdaah, rag ma aha, waa bar xamdaah. Dumarka qaarkood baa dhaame haddaan xiniyaha la bedeli karin, ragga xiniyaha waa kasoo bedelana dumarkayga qaarkood.
Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii labaad ama afraad ee barnaamij wareedkeenna ayaan halkaa kusoo gabagabaynayna. Anigoo Bashiir ah idiin warramayay, adinkana wixii aragti iyo talo iyo tusaale aad qabtaan qaybta hoose ku reeba. Muuqaalka like saaro, share garee, halkanna kusoo biir si aad ula socoto xogaha deg dega ah ee halkan joogta aynu ugu baahino.